Intii ogol uu berritoola ku dhawaaqo, choicekaas aynu haynaa, hadduu qaadanayo iyo hadduu diidayo. Wax kaloo aynu haynaa ina Ciro ma jirto. Waad maqlaysaan ina Madarow, ina Caddo Gudowna waa maqlaysaan. War dariiqaa wixii ka baxsan qofkii la yimaadaa ummaddaa shirqool buu la damacsan yahay. Taariikhdanna mar horaa la shirqoolay, saakana la shirqooli maayo. Subax ay ka midaysan yihiin ma jirto, subax la hor istaagi karana ma laha. Waxay shalay diyaar noola ahaayeen oo ay nagula socdeen dal iyo dibad, yar iyo weyn, iyo hablaha hoogaydaan aqoon ee dhexda xidha ee kumanaanka sabaayaddaa dubaayey, inaanay indhahoodu arkaynin qaranka 33 jirsadee la sheegayo, inaanay indhahoodu arkaynin qabiilka dowladda isku tilmaamaya, inaanay indhahoodu arkaynin wixii Lascaanood lala tegey iyo qoryo 21 dhuumoodlaha. Waa aya ninka saaka odhanaya maya beerka dhulka dhigaya, cid baa wax idin yeelaysaa? Saako waxaasi ay soo baxeen maleeshiyadii iyo wuxuu Cigaalku samaystay iyo xaaraantii la walaaqay, wax dhintay iyo wax la qabsaday iyo wax maxaabiisa habaa'an mansuura. Waa ayo ninka filin la daawaday tigidh u goosanaya ee odhanaya yaynaan dagaalgelin, yaanu la dagaalamaynaa, dhulkan annagaale waa nalooga baxaya, deegaankan annagaale waa naloola baxaya. Waa ku qasbantihidiin inaa hor kacdaan oo uga baxdaan. Ninka wax ka duwan afkiisa yidhaahdaa jaahaa gubay, shirqool baad wadaa, waana layska kaa qabanaya. Anigana Allaha ka yeela ee ninka yidhaaha la sii fadhiyo waa nin shirqool wadaa, in layska qabtaana waa waajib. Nebi Nuux baa la yidhi inankiisa, innahu laysa min qawmik, naftaada badbaadi. Haddaba maqlaysaa? War qof waliba wuxuu odhanayaa guddidaasi qowmka yaga maaha, xisbiguna qowmka yaga maaha, qowmka yaga Garxajis baa la yidhaahdaa. Sumcaddiisa iyo karaamadiisuna waxay ku jirtaa inaanay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse filimka musalsalka ee 33-ka sano socday iyo xaaraantii Cigaal meesha ku sameeyey inaan carruurtayada lagu maaweelinin. Nihaayadda iyo gabagabadan 7 sano la sugayay maalinteedana waa tan. Waayo waan seexan lahaa, waan iska tegi lahaa, waan moraal jabi lahaa, waan tegi lahaa. Ma hadleen habeenkii iyo maalintii iyo subaxii iyo jidka iyo lugta ma hadleen. Aniga iyo malaayiin kaleo qabiilada kale iyo jidadka iskumaanaan eriyinin. Haddaba maqlaysaa? Magaaladii aan jeclaay ee Hargeysa xaaraan ugamaan tageen iyo xumaanta ka socota. Hantidaydii baa taalla, ehelkaygii baa yaalla, xuduntaydii baa taalla, wax halkaan leeyahan dunida koonka ku leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Intaasoo dhani waxay ahayd hal meel ha la isugu yimaado. Saakana biyo meel godan bay isugu jiraan. Guddidana waxaa la bannaan reerkii Garxajis ahaa inay jawaab siiso oo ay wixii loo doortay ay ku horkacdo. Cirhana labadaa qodob baa la bannaan. Garxajis baa haddaba soo hadhay. Way maqlaysaa? Halka wiil ee dhallinyarada ee Garxajis wuxuu la mid yahay 10 nin oo Soomaalida kala ah. Beenna maaha, taariikhdaa qiraysaa. Siyaad Barre laga hayay Garxajis waa maraan garan waayo iyo maraan gaari waayey. Haddaba maqlaysaa? Reerkii koowaad uu ergow soo dirsaday baynu hayd, odaygaynu ku tilmaamnay dictator ee aynu hoos nimi dastuurkii dictaatoriyadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo shaarku isku qiyaasay iyo waxantii xaaraanta ahayduu meesha kaga tegey ay filimada wada jilayeen. Iyo waxaynu ku tilmaamnay Somaliland. Somaliland may ahayne, Sunland bay ahayd. Waataan saaka idinku lahaa waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waayey. Sun loo walaaqay bay ahayd, sun loo walaaqay bay ahayd beelaha darafyada, sun innaga laynoo walaaqay bay ahayd, deegaankeenna loo walaaqay, sumcaddeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay, ee horumarkeenna loo walaaqay, ganacsigeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay. Tii Ilaahay baana socotaa, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Tii Ilaahay baa socota, ta Ilaahayna cid hor istaagi kartaa ma jirto, cid idin hor istaagi kartaana ma jirto beel ahaan. Haddaba maqlaysaa? Intii taariikhda ku cusbayd ee dabadeed dhalatay shalay waxaan idin tusaayay iyadoo erge laydiin soo dirsanayo, iyadoo 21 dhuumoodlaha iyo 100 iyo kaarayaasha libaaxyada iyo 150-ka gaadhi ee uga casriyaysanaynu Siyaad wixii aynu kala hadhnayba ay Gooja Cadda fadhiyaan oon xabad Siciid Hartiye ka soo shoobin garaysanin ayaan idinku yidhi waxay idin leeyihiin waa beentood, waana ila qaadateen. Dhallinyaradii Ceerigaabo ee gobolka Sool iyo Sanaag ee labada Muuse iyo Sacad Yoonis waa runtaabay yidhaahdeen, way arkeen, waa kuwii cusbaa. Kuwii gobolka Togdheer joogayna way arkeen, Liibaan oo beentaa maaha baad tidhahdeen, indhihiinaa macallin noqday. Kuwii Hargeysa iyo kuwii dalka iyo dibadduba way arkeen, waxay dhaheen indhihiinaa macallina. Miyaanu dayuus ahayn kasaaka kugu yidhaahda wixii oo meeshaba ka baxay oo maleeshiyadii oo burburtay oo banna dhintay banna hadlay, ninka saaka kugu yidhaahdaa cid baa ku hor istaagi kartaa, miyaanu dayuus ahayn? Miyaanu shirqoolka qayb ka ahayn? Miyaanu madheer ahayn? Madheerisday adigu aad wax uga qaadataa. Innagaa le dhulkan, innagaa le diidmada, innagaa leh aqbalaadda, innagaa leh deegaanka, innagaa leh dhulka, innagaa leh, innagaa majority. Noqon mayno loo taliyayaal. Hadduu xilku neerto noqon waaye, waxaynu nidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagtanayma 90 baadkiisu. Shacab baynu ku nidhi 25% bay naga maqnaa, 75 diyaar baynu ku ahay. Saaka waxaynu leenahay 100% baynu wadanaa. Wax allaale wixii meesha yaallaynu shalay diyaarka u ahaynaa Dhulbahantaabay noogu horreeyo gurtay. Saakana waxaynu leenahay inagoo 100% iyo maleeshiyadii iyo afartii qorina meesha ay ka baxeen, waxa yaallaa ma jirto. Afarta xaajiyadood uu wato waxaynu nahay beesha ugu badan gaadhiga loo yaqaano four wheel drive ee taayiradu isrogayaan bad iyo berri iyo bannaan. Dowladda Somaliland ee la sheegaya waa guriga barasaabka iyo saldhigga booliiska oo uu ka talinayo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Diidmadeeda iyo yeelitaankeeda carruurta gacanta ku haysa, jabeedna uma baahnaa. Haddaba fahanteen, waa waxaan idin tusayaa howlow ay u hoosayso ay darajo tahay. Innagaa ku filan oo saarayna. Maaha buur golaaftanka bahayi door bay ahayd iyo riwaayado la jirayo oo qayb kursiga ka mid a ayay ahayd. Damac kursi bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, damac kursi ayay ahayd. Saaka damac kursi maaha, waa damac deegaanka yagiya. Waa la baxayaa, waa la baxaya, qasab baa lagu baxaya, deegaanka looga baxaya. Adaa saaraya, anaa saaraya, innagaa saarayna dal iyo dibad, innagaa saarayna.